Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Dr. Yaasiin Carab Cabdi, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr. Axmed Askar. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr. Yaasiin Carab Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi.
Maanta sidii Doctor Ducaale kaga dhawaajiyey, waa mar labaadkii aan xilka qabto, aan xilka cusbitaalka qabto oo aan wareejiyo. Laba muddo kala jaada ayaan hayay, markana waxaan hayay sanad iyo bil, doorkii horena 8 sannadood iyo dhowr bilood. Muddadu ha difference ha u dhexeeyo, laakiinse waxaad u malaysaa dhammaystirku inuu isku mid yahay. Doorkii hore maalin Khamiisa 11-kii duhurnimo ayaa warqadda cusbitaalka laygu keenay oo lagu yidhi si deg dega u wareeji. Maalintii ku xigtay ee Sabtida ayaan xilka wareejiyey. Doorkana sidaasi mid bay ahayd oo inta 10-kii subaxnimo Khamiistii lay dhiibay waaniga agaasime inta wareejinaya. Arrintu inay dhinacayga ka socotay iyo meel kale ka socoto garan maayo. Taasi waxay keentay dee deg degaas waa 2 maalmood oo isku xigay inaanan wax allaale wax la qoray ama la koobay oo saxa aanay jiri karin dee muddadaa yar ee xilka lagu wareejiyo. Waa taqaanin dee waa wiigag baa wax lagu duubaayo, wax lagu sameeyaa. Muddadii bisha iyo sanadka ahayd, maalintaan qabanayey xafiiska wasaaradda ama hoolka wasaaraddu ahaa, waxaan sheegay inaynu dhaqan u leenahay koobka inta madhan inaynu eegno, inta buuxda marna inaan la eegin. Koobka sidii buu u madhan yahay, Doctor Axmedna wuu ka madhnaan doonaa intaa madhan. Dhinaca shaqaalaha markaan usoo noqdo, shaqaalaha aan maanta wareejinaya, agaasime, waxa weeyaan 792 qof, 792 qof intooda ah shaqaalaha caafimaadka. Waxaan u wada dirnay inay tagaan xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka oo ay liisan ka doontaan. 40% ilaa 45% waa loo soo diiday laysanka.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan muddada uu hayo xilkaasi.
Waxaan jecelahay anigoo maanta xilkan la eegmaday oo sidii uu Yaasiin sheegay ay tahay markaygii labaad. Waxa weeyaan dee Yaasiin anaa ka daaweyno, waxa weeyaan labadiiba inkastoonu odayaal nahay imika, waxa weeyaan ragga odayaasha ugu khibradda badan wasaaradda ayaanu maanta ka mid nahay. Waxa weeyaan cusbitaalkana labadayadu waanu soo qaban. Isagu waktiya uu ka adkaa cusbitaalku intan ayuu u dhabar aday uu hayey oo ahayd 2000 iyo wixii ka dambeeyey ilaa muddo dheer. Yaasiin horaan u wada shaqaynay, sidaan cishadii horeba u sheegeen la kala wareegeynay. Anigu waxaan ka mas-uul ahaa markaa hay-ad la odhan jiray Cobi oo waxaan ka shaqaynayay Boorame iyo Burco. Waxaan fulinayay shaqada cusbitaalada oo isku shaqa ayaanu haynay, seminaaraan isku raacnay, meelo badan baan isku raacnay. Waxaanu ahayn rag colleagues ah oo saaxiib ah oo runtii aan wax dhexdooda ani oon wax dhibaato ah iyo wax cuqdada midna ani oon. Markaa hore aan cusbitaalka joogay, maalmo aanu u baahnay uu joogay isaguna Manhal, maalmo aan u baahnay qalab oo qalab cusbitaalka yaalla uu xumaaday, Yaasiin markiiba uu soo diray. Marar badan oo daname qalab badan oo taageer ah cusbitaalka ayuu soo siiyey. Waxa weeyaan waa oday, waxa weeyaan waa takhasus buu leeyahay, waxa weeyaan waana waaye arag. Waxa weeyaan annaga iyo isaga beryihii hore ee dowladihii hore idigu maydaan soo gaadhinay, waxaa jiri jiray campaign baa jiri jiray. Nin baa laga qaadayaa meesha, ilaa Xamar buu tegi jiray, campaign buu soo geli jiray, kiyoo socda warqad sita ayuu iman jiray. Anuu maanta markii layga qaaday hore waxaan ka ahaa cusbitaalka dhakhtar caadiyan ka ahaa. Niyaddaydana marna may gelin in aan anigu ama dib u campaign u galo ama aan booskaa dib u doorto, laakiin qadar baa dhacay. Waxa weeyaan xagga samada Ayuunbaa xilka iyo mas-uuliyadda qofka laga saaraa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Axmed Cabdi Xergeeye, waxaana uu u kala wareejiyey xilalka labada agaasime.
Marka cusbitaalkan aynu joognaa ilaa iyo 80-kii wuxuu ahaa uun ishiyuu taagan mar walba. Waa halkii ay ka bilaabantay UFO dhakhaatiirta lagu xidhxidhayey. Wixii lagu xidhxidhayey muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen waanu is abaabulaynaa, dhakhtarkaanu wax ka bedelaynaa si servicekiisa kor loogu qaado, dhinaca nadaafadda, dhinaca patient serviceka, dhinac walba. Intay dhallinyaro dhakhaatiir iyo cid walba iskugu jiraa is urursadeen ay yidhahdeen cusbitaalku sidii loogu talagalay uma shaqaynayo, waxbaanu ka bedelaynaa. Xilligaas ayay bilaabantay iyo dee xilli kasii horreeyeyba baahida cusbitaalkani way taagan tahay, waanay taagnaanaysaa. Sida taa dunida hore u martayba ay u fashilantay, qofna aanu gaadhin inuu satisfy gareeyo dadkiisa, yacni uu yidhahdo waxba kaama dhinna. Innaguna waxa baynu nahay waddan aan weli la aqoonsan, soo koraya, resourceka iyo waxyaalaha aynu haynaaba ay yar yihiin. Waxa markaa aan leeyahay cusbitaalku waxa weeyaan hawl badanna way ku socotaa, dhaliil badanna way sii muuqan doontaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la dadaalo oo maamul iyo shaqaalaba la wada dadaalo, loona midoobo sidii wax loo qaban lahaa.
Jbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.